Soomaaliya dee cunaqabataynba ma saarnay. Awal baynu hubku la soo degaynay, dabaabadaad baa laynoo keenayey Soomaaliya. Marka dee sideenna caadiga ahayd oo dalaan cunaqabatayn saarnayn bu ee anigu haddeeraa la saarayaa baan barrajaynayo lagu adkaynayaa. Dee haddeer hubkaa la soo fasaxay oo layi waxbaa laga qaaday, daa walba waxina ma saarnay.
Walaal, horta waxa weeye Soomaaliya oo cunaqabataynta hubka laga qaaday aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Hubkan muxuu ahay cunaqabataynta laga qaaday, anuu ma qabo wax faa'iide ah ay soo kordhinayso. Hubkii hore baa laga qaati bilaa laga taagan yahay, kii horaa carro khasifay.
Hubka cunaqabataynta laga qaaday Soomaaliya waxa anigu aanu arkaa inay sax tahay.
Galinkii dambe ee shalay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cunaqabatayntii hubka ka qaaday Soomaaliya. 30 dal ayaa u codeeyey in cunaqabataynta hubka saarneyd Soomaaliya laga qaado, halka hal dalna uu ka aamusay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hadlayey warbaahinta ayaa u mahadceliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo saarneyd 32 sano. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa dagaal kula jira ururada diidan nabadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya, saamaynta ka dhalan karta iyo sidoo kale waxa ay ka caawinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Garowe oo arrimaha ka hadlaya.
Walaal, horta waxa weeye Soomaaliya oo cunaqabataynta hubka laga qaaday aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Laba asbaab labadaba ku soo dhawaynaynaa. Waa mida ciidamada Soomaalidu waxay la dhibaatoonahayeen oo dhibaato badan ka haysatay ninka la dagaalamaya, nimanka ka soo horjeedo la dagaalamaya, inaysan maaragtay awood u helin, inay maaragtay ishaga ay iska celiyaan oo ay maaragtay ay ka hortagaan. Marka haddii hadda arrinta arrin fiican weeye hadday ciidamada awood u helaan. Qodobka labaad oo kale waxa soo haray waxa weeye dee waaba guul dalka Soomaaliya u soo hoyatay, dee dal awood leh baan noqonaynaa, cadowga kale iyo dowladaha kale iska celin kara. Laakiin hal keliya aan ka ilaalinaa inaan qabaa'ilka loo adeegsan oo aan waddo xun loo isticmaalin oo mas-uuliyad la sameeyo oo dowladda hadda jira mas-uuliyad samaysta baan kula talinaynaa.
Soomaaliya hubka la leeyahay waa laga qaaday cunaqabataynta. Anuu ra'yigayga haddaan ka dhibto, waqtigiisii maaha, waayo waxaase waqtigiisi u ahayn Soomaali oo kala qaybsan oo awalba dhibaato qabaa'il ay isku baabi'iyeen oo waddanka qalalaaso meel kasta xaalad amni xumo ay ka jirto. Puntlandan aan joogno ay ka mid tahay, Laascaano ay ka mid tahay, qabaa'ilo badan oo ay ka mid tahay. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa, madaxweyne, waxaa lagaa rabay inaad Soomaali midaysid. Halqabsigaagii markii lagu dooranayay waxay ahayd Soomaali heshiisa, dadkana la heshiisa. Weli kaama haynaan filaynaa. Inaad gogol dhigtid baa lagaa rabay oo maamul goboleedyada ka xubnaha federaalka ah inaad isugu yeertid oo halkaa heshiis lagu kala qaato oo ummaddan heshiis ay ku dhammaato. Waagii heshiis la wada gaaro, Soomaali ay mid noqoto, baan ficnaan lahayd in hubkan la soo daayo.
Waxaan macnaha waxa waa hub weyn Soomaaliya macnaha haddii hadda ay yeelato ciidamadan shisheeyaha oo macnaha baabuurtan qafilin wato iyo baabuurtan macnaha xabadda karin iyo teknikadan weyn oo wato, waa waxaa dhan waxaasoo dhan macnaha waxa ciidamada Soomaaliya horumar gaari lahaayeen waa hub la'aanta. Haddii waxa waaye hubkaa weyn la helana, waxa waaye waa laga baxayaa macnaha ciidamada shisheeye oo waddanka joogay oo ilaalinaya madaxtooyada iyo meel kasta oo waxa waaye oo joogay. Waxaa kursanaynaa ciidamada Soomaaliya ayaa soo noqonayo, awooddooda iyo xooggooda meel kastana ayaga hadda qabsanayo. Marka dadka saas u arkaayo, aniga macnaha waxa waaye si qaldan ay wax u arkayaan. Waxaa wanaagsan si wanaagsan in wax loo arko. Marka waxa waaye hub hadda waa la haystaa, haddii laislaynaya, haddii kaleba hub hadda waa la haystaa, hubiyaa la haystaa, tarasataa yaalo, suug baa yaalo, BKM baa yaalo, aakaa yaalo.
Hubkan muxuu ahay cunaqabataynta laga qaaday, anuu ma qabo wax faa'iide ah ay soo kordhinayso. Hubkii hore baa laga qaati bilaa laga taagan yahay, kii horaa carro khasifay, ummaddii isku laysay, reer reer loo kala haystaa, jifo-jifo loo kala haystaa, muxuu ahay isagii baa laisku laynayaa. Hubkii Soomaaliya wuxuu oolaa 21aad iyo 26aad iyo 60aad buu oolaa hubkii Soomaaliya. Muxuu ahaayey jifi markii dowladdii dhacday waxaa gacanta ku dhigay jifooyinkii. Haddeerna ma dhisna ciidan dowladeed oo kumbleet ah.
Oo dadka muxuu ahaayey Soomaalida ahay ay ku midaysan yihiin ama ka kooban yihiin ma jiro. Waa jifo reer baa haysta. Muxuu ahaayey dowladda hadda jirta, muxuu ahaayey waa qoys, waa jifo jifooyinka Soomaalida ka mid ah. Haddii caalamku u fasaxo inay hub soo gataan, reeraha kaleo deriskoodaa bay kula diriiri doonaan.
Hubka sideedaba dee waxaa loo dowladuhu ay u keensadaan ummado shisheeye oo ku soo duulaya dalkeeda, oo ama deris hala noqdeen ama si kastaba ha noqotee. Marka waxa weeye dee taasay wax ka taraysaa tan dhexdeenna ah oo wax dhexdeenna ah. Anigu dee kama hadli karo imika, laakiin hubku waxa weeyaan waxaa dowladuhu hubka waxa ay u isticmaalaan dee marka dalka dibadda lagaga soo duulaya oo kale yaa, laakiin gudaha waxa weeyaan dee gudaha dee awalba Soomaalidu awalba dee way isdili jirtay.
Waayahay, weli dowladdu awood buuxda ma leh oo meelaha qaybtood qabaa'ilada iyo dadku siyaabo kala duwan bay u kala xirxiran yihiin. Hubkaasi wax saameyna ma keeni kara haddii dowladda federaalku ay gacanta ku dhigto?
Dowladda federaalku dee iyadaa iminka dowladu ah waddanka, haddii ay gacanta ku dhigtana waxa weeye dee kolley cidun baa ku dhigi lahaa, kolley ninun baa madaxweyne ahaan lahaa, mogtahay. Marka dee dowladda federaalka ay waxa weeye maanta dee iyada Soomaaliya dowlad u ah.
Hubkaasi wuxuu dhibaato ku noqonayaa ee Soomaaliya laftigeeda loo fasaxay ee xalay, waana ka xumahay runtii, welina lama gaarin borosayska wixii hore in la ilaaliyo oo laga shaqeeyo sidii loo ururin lahaa dadka kan Soomaaliya. 60%, 70% waxaa laayey waa hubka gudaha yaalla. Marka walaal, waxay ahayd in la xakameeyo, in cunaqabatayn cusub la saaro, in gudaha waxa yaalla layska kaashan lahaa sidii loo ururin lahaa si badqabka iyo caafimaadqabka bulshada loo xaqiijiyo. Marka walaalow gacaliyow, xaggaa wax ka tari maysee, iyaday wuxu taraysaa qolada argagixisada wuxu taraysaa hub waaweyn intay helaan magaalooyin dhan iyo dad dhan ku xasuuqi doona. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya weli cagaheeda kuma taagna, walaal. Marka taa intaasaan ka leehay.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.